Oo waxaa munaasabadan qayb ka ah ajaanib iyo ciidamo militari oo ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga.
Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xorriyadda ayay ku qabsoomi hoysaa, sidaad arkaysaan.
War maxaa idin diiday, Soomaaliya, inaad dowladdiin u ducaysaan oo aad tidhahdaan: "Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag"? Inaad tirahdaan maxaa idin diiday? 65 guuradii ka soo wareegatay maalintii midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya ee isku darsadeen midnimadoodii, xorriyadda markay ka qaateen waqooyigana ee 26-kii Juun 1960-kii gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay, koonfurtana 1-da Luuliya 1960-kii ay gumaystihii Talyaaniga ka qaadatay, isku darkoodii ayaa maanta ah. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan, hadday gudaha Soomaaliya joogaan iyo hadday bannaanka joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay higsanaysay waxyaalo aad iyo aad u badan. Saad la socotaan, maanta waxaa la dhihi karaa 3 sana ka soo wareegatay xilligii xilka uu qabsaday ama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga siduu ahaa xilligaas iyo xilliga maanta ah siduu yahay magaalada Muqdisho waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan warbaahinta oo adinka aad matalaysaan ama warbaahinta madaxa bannaan oo adinka aad matalaysaan, heerka uu marayo amniga Soomaaliya iyo meesha lagu qiyaasayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego: waxaad maraysaan heer aad iyo aad u sarrayso, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka, haddii ahaan lahayd dhinac walbo. Waad arkaysaan dabaaldegga soconayo, ururada bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo diyaargarowga loogu jiro munaasabadda xuska 1-da Luuliya, 65 guurada ka soo wareegatay midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka qalqalka gelinaya, dadka iskudirka ku wado, dadka muxuu ahaa mar walba dhahaya, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cadowgii baa guulaysanaya dhahayo, in arrintaas ay tahay been inaan idin xaqiijiyo, oo ay tahay in ciidamada qalabka sida oo kaalmaysanaya ciidamada waddaniyiinta la yidhaahda ama macbuusleyda la yidhaahdo iyo ciidamada kaleete ee qalabka sida nooc kasta oo yihiin waxay ku guulaysteen inay hantiyaan dhulka cadowga uu deganaa 90%. 10-ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii la yidhaahdo. Nabad ku iidaysta, guul ku iidaysta, horumar ku iidaysta, amni ku iidaysta, ku damaashaada Ilaahay idankiis, barwaaqo ku damaashaada. Dhinac walba waxaad u malaysaa Soomaaliya inay nuur iyo karaamiyo u soo muuqday iyo sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, sharafteedii iyo muxuu ahaa uu soo noqday iyo qabkeedii iyo maxaa la yidhahdaa calankeedii iyo quruxdeeda inay soo noqoto u malaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waa inay garab istaagaan dowladdooda, waa inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa inay garab istaagaan, waa inuu heliyaan dowladnimada, waa inuu heliyaan. Haddii nabaddii la sugay oo aad arkaysaan oo adiga aad markhaati ka tihiin oo habeenkii 8 saac lagu damaashaadahay, maxaa la yidhahdaa, Taleex iyo meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo Waaberi iyo laamida dhexdooda lagu damaashaadahayo oo baanda muusikadii iyo ciidamadii iyo dadkii isdhex marhayaan, waxaa la rabaa maxaa noo dhiman la yidhahday. Waxaa noo dhiman dhinaca kale dib u heshiisiin baa ka socoto oo Soomaali heshiis ah oo ummadda la heshiis ah. Wuu ka dhoweeyey madaxweynaha oo, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintii waaweyneed ee madaxda dalka soo noqotay, sida madaxweynayaasha hore iyo ra'iisul wasaareyaasha hore iyo guddoomiyaasha baarlamaanka hore iyo dhammaan ummaddii mataqaana wax tabanayso dhan ayuu isu keenuu yidhi: "War hala taliyo oo hala tashado." Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah, oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laydin leeyahay warkaalay oo isdiiwaan geliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabta ha doorto, state walba qofkuu rabta ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato, wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garabgalahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa oo aad garab istaagtaan amniga oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa: is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaaddo.
Isu maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamadii dalka uu lahaa la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan isiiyo, mahalka la yidhaahdo Kabcada markii la tago ama cimrada la tago, maxaa la yidhahdaa, ama xaramka la tago. Tusaale ahaan cimrada markii la tago 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee cimrada, maxaa la yidhahdaa, taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynayaa: Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin baa leeyahay. Annagoo dhan baan ka daba ducaysanan. Ilaahayo wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayo saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag buu leeyahay. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiin u ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayo Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aalahood rabtaan soo daaye.
Xataa heshiiskaa ka sheekeynaysid, haddii deegaanka ka soo jeediy dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax wuxuunhayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna talaa laga gaarhayaa.
In duleedka magaalada Muqdisho la isku dagaalaan.
Yaa isku dagaalaya duleedka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Wasiir, hay'adihii amniga waxa lagu eedeynayaa in dadka ay xoog ku diiwaangelinayaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinaya, ayagaana isdooranaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Diyaarado, fardo, nooc kastaa mari doona inta loo soo maray oo jiilashaan maanta jira ay ku raaxaysanayaan oo hadda dhinac kasta markiska hore wacyigaa jiray ay doonayeen xornimo iyo midnimo, labadiina maanta aan haysano. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Munaasabadda waad aragtaan maanta quruxdeeda way socotaa, waxba kuma dhimanaa is leenahay. Waxaa halkaa mari doona qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qaybihiisa kala duwan, gaadiid, diyaarado, fardo, nooc kastaa mari doona. Marka munaasabad farxad ka culus midii hore ayaa ma arki doontaa insha Allah. Diyaaradu waa jiraan, xiriirkii horena waa joogeen, haddana iyagoo ka sii casirsan oo ka badan bay hawada rucub rucub iyagoo ha u mari doonta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel alle meeshaa joogtaan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta weyn, maalinta xurriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo. Waa maalinkii Soomaali Maxamed ay midowday oo calankii Soomaaliyeed halkan laga taagay oo koonfur iyo waqooyi israaceen, qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan na aan helnay. Waa marka shacabka Soomaaliyeed si guud waan ugu hambalyaynayaa, si gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii fantasiyo weyn sameeyey maalmaha la soo dhaafay. Waad aragteen magaalada sida maaragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xurriyadda. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xurriyadda ayay ku qabsoomi hoysaa sidaad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Insha Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalada Muqdishona nabad iyo barwaaqo iyo maaragta horumar ayaan u rajeynayaa shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, bandhigan xuska 1-da Luuliya bandhigyadii hore waa uu ka duwan yahay oo waxaa munaasabadan qayb ka ah ajaanib iyo ciidamo militari oo ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga.
Markaan waxay shacabka Soomaaliyeed ayay salaamayaan oo waxay ugu hambalyeynayaan munaasabadda xuska 1da Luuliyo. Waa kuwan waxay la hadlayaan saxaafadda, sidoo kaleetana waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaan xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Waa ciidamo milatari oo ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Xuska ayay qayb ka yihiin, sidoo kale waxay la dabaaldegayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa safiirka dalka Turkiga, waxay la dabaaldegayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa ujeedaan, waa ciidamo milatari ee ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waa safiirka dalka Turkiga, wuxuu markaan salaamayaa sidoo kaleetana oo naxariis u muujinayaa wiil naafo ah, kaasoo inta badan qayb ka noqda munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Wiilkan ayaa safiirka wuxuu weydiistay caawinaad. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu leeyahay waan ku caawinayaa. Waxa uu leeyahay lambarkaaga ii sheeg.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.